سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda afraad ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Ilaahay wuxuu noo soo tilmaamay subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan inuu iska leeyahay, samaawaadka iyo dhulkaba inuu abuuray, mugdiyaalka iyo nuurkaba inuu asagu ahaysiiyey. Markaas dabadeed kuwa kaafiriinta ay wax kaleeta la simahayaan, inuu annagana abuuray, dhoob unaga abuuray, inuu noo yeelay soohdin iyo xad oo noloshaanu ay ku xadaysan tahay, nolosha dambena ayana xad uu u yeelay iyo soohdin waqti ay nolosha dambe aakharana xasilayso. Markaas dabadeed kuwa gaaladu inay shakin hayaan arrintaa dambe. Ilaahay inuu yahay samaawaadka iyo dhulkaba kan keligii ilaah ka ah, uu og yahay sirteenna iyo jaharkeenna, uu og yahay waxa aanu kasbanayno. Yaclamu, Ilaahay waa og yahay, sirakum sirtiina, wa jahrakum jaharkiina Ilaahay waa ogyahay dadow. Wayaclamu waa og yahay, maa tagsibuuna waxaad kasbanaysaan ee acmaala Ilaahay waa ogyahay. Haddaba halkan Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa subxaanahu wa tacaala kuwa kaafiriinta ah wax kastoo loola yimaado caqli celin ah iyo caddayn xaqi loo caddayn haya ah inay ahaayeen kuwa un ka jeesan haya, xaqii kuwa beenin haya inay ahaayeen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa ta'tiihim uma imaanaynin, min aayatin aayad uma imaanaynin oo min aayaati rabbihim Rabbigood aayaadkiisa ka mid ah, ilaa ay u imaadaba kaanuu waxay ahaayeen canhaa xaggeeda mucridiina kuwii ka jeesta. Wixii aayad ahe u yimaada mucjizaad ah, ambiyada Ilaahay mucjizaadka Ilaahay uu la soo dirhaya ah, ama aayaadka tansiiliga ah Ilaahay uu soo dejinhaya, Qur-aanka iyo aayaadkiisa ah, daliil ah xaqa loo daliilsanhaya ah, wax kastoo aayadda uma imaanaynin oo Rabbigood aayaadkiisa ah ilaa ay u yimaadaanba kaanuu waxay ahaadeen canhaa aayaadkaas mucridiina kuwii ka jeesta. Caadadoodaba waxay ahaatay inay ka jeestaan oo aayaadka iyo calaamooyinka xaqa tusaalaynaya ayna ku tusaale qaadanin, ay iska raacaan uun wixii horay ay ayagu u arki jireen ee taqliid iyo dayeesho indhala-aaneed ah kaa ay iska raacaan. Faqad xaqiiqe ahe kadabuu way beeniyeen, bilxaqi xaqii bay beeniyeen, lamaa jaa'ahum markii uu u yimid xaqii way beeniyeen. Fa sawfa mar dambe ya'tiihim waxa u imaan doona ambaa'u maa waa wixii wararkiisa u imaan doona kaanuu ay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwii ku jeejeesa. Waxay ahaadeen kuwii ku jeejeesee xaqa ah wararkiisu way u imaan doonaan. Waxa xaqu ka hadlayo beenintooda abaalmarinteeda ah, aakhare iyo axwaalkeeda dambe ay shakin hayaan ah, way u imaan doonaa. Saddex tilmaamood ayaa lagu tilmaamay oo isdabajoog ahoo midba midda ka dambaysa ay kasii xoog badan tahay. Icraad baa lagu tilmaamay, jeesi.
Waxay ahaadeen mucridiina, kuwii jeesta oo aayaadka ka jeesta. Haddaba jeesiga oo qofku uu wax ka jeesto, ee beenin uu beeninhayo inuu uga jeesto iyo inuu si kale uga jeesto, labada waxaad moodaa inay ixtimaalayso. Markaasaa waxaa la caddeeyey jeesigoodaas beenin ay beeninhayaan in uu yahay. Faqad kadabuu bilxaq, xaqii bay beeniyeen baa lii. Waa martabo kale ee heer sare sii ah oo taa sii caddaynaysa. Xaqii bay beeniyeen markuu u yimid. Qofku markii uu wax beeniyo, waxa uu beeniyey kolkuu jees jees kusii daro oo sii jees jeesana, waxa weeyaan heer kaleeta ee beeninta sii xoojinaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi waa u imaan doonaa waxa ay ku jeesjeesahayaan, wararkiisu waa u imaan doonaa. Fa sawfa ya'tiihim, mar dambe waxaa u imaan doona ambaa'u maa, kii wararkiisa u imaan doona, kaanuu ay ahaadeen bihi asaga yastahzi'uuna, kuwii ku jeesjeesa oo xaqii markay ka jeesteen beeniyeen, jees jees iyo xaqiraad ay ugu dareen, kaa abaalmarintiisu u imaan doonaa. Xaqu sidii uu ahaa ayuu ugu imaan doonaa, dhabtiina way arki doonaan, wayna ka qoomayn doonaan beenintoodii iyo jeesigoodii iyo jeesjeeskoodii, waqti jeesjeeska ama muxuu qoomadaasu ayna waxba taraynin. Alam yarow, mayay arag, kam kasiiran, wax badan, ahlagnaa aan halaagnay, min qablihim, ayaga hortood. Ummadihii hore ayaa markaa la tusaalaynaya sida xaalkoodu ahaan jiray. Mayayna arag oo ogaanin? Yarowdan macnaha waxaa weeyaan mayay ogaanin baa loo wada. Kam kasiiran, wax badan, ahlagnaa aan halaagnay, min qablihim, ayaga hortooda, oo min qarnin, ummad ah. Wax ayaga ka horreeyey ummada aan halaagnay mayayna arag oo ogaanin? Warkoodu miyuusan soo gaarin? Ummadahaasoo makannaahum aan makaninay, fil ardi, dhulka dhexdiisa aan makaninay, dhulka noloshiisa ay makansadeen iyo tasarufkiisa ay ku tasarufaan iyo shaqayntii ay ka shaqaystaan ay makansadeen. Maa aan makaninay, lam numakkin, aanan idin makaninin, lakum adinka, kuwaa hadda nebiga kasoo horjoodo xaqa beeninhayow, kuwaas mayayna arag intii aan halaagnay ayaga hortood oo ummada ah oo aan makaninay dhulka dhexdiisa waxaanan adinka idin makaninin? Wa arsalnaa, waan dirnay, assamaa'a, cirkii, calayhim, korkoodaan ku dirnay, midraaran, xaaliyo kii noqnoqosho badan ee da'mo badan. Assamaa'adan waxaa loo wadaa roobkaa loo wadaa iyo daruuraha. Roob ayaan dushooda kusoo di'inay asagoo soo noqnoqosho badanoo da'mo badan. Wajacalnaa, waa yeelnay, al anhaara, webiyaalkiina, togagiina, tajrii, tu dureereysa, min taxtihim, ayaga hoostooda dureereysa ayaan ka yeelnay. Haddaba Ilaahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, kuwaa hore waan makaninay, dhulkaan makaninay, awood baa loo siiyey ay dhulka kaga shaqaystaan, taas oo aan la makaninin ummadahan dambe. Waxaan dirnay baa Ilaahay yidhi dushooda cirkii baan ku dirnay, macnaa roob ayaan dushooda ku di'inay, aad baa roobka ugu soo noqnoqon jiray. Wa arsalna asamaa calayhim midraara. Marka roobka barwaaqadii uu dhalinayay aasaarta ahaydna waa loo soo baxshay. Waan yeelnay togogii kuwa dureeraya hoostooda, oo waxa weeyaan ummadaha hore ee ree Caad iyo ree Samuud iyo qowmu Luud iyo qowmu Nuux iyo ummadaha ayaa la ishaarahayaa. Ree Caad iyo ree Samuud iyo weliba waxay lahaayeen awood fara badan ayay lahaayeen, xagga jirka iyo xagga maalka iyo xagga ka shaqaysiga dhulkaba, tasarufka dhulkaba awood badan ayay u lahaayeen. Haddaba kuwaas sidaasaa awood loo siiyey iyo barwaaqo iyo xoolo. Ayagoo sidaa ay tahay, fa ahlaknaahum, waan halaagnay, bidunuubihim, dunuubtoodii sababteed ayaan u halaagnay. Kuwaa oo maalka faraha badan iyo awoodda faraha badan la siiyey xagga jirka iyo xagga nafta iyo xagga maalkaba, markay rusushii Ilaahay usoo diray ka hor yimaadeen oo beeniyeen, xaqii loogu caqli celinayay ay ku caqli qaadan waayeen, Ka jeesteen aayaadka Ilaahay, ay beeniyeen, ay ahaadeen kuwo ku jeesjeesaya, kuwaas halaag bay muteen. Markaa waa la jirid gooyey. Tahdiid iyo cabsiis ayay u tahay kuwa Nebiga calayhi salaatu wasalaam kasoo horjoodo, aayaadka loogu caqli celinayo, ka jeesanhaya, beeninhaya, ku jeesjeesahaya. Cabsiis weyn ayay u tahay. Waxaa la tusinhayaa dariiqan hadda ay hayaan ummado hore oo ka awood badnaa inay ku halaagsameen. Fa ahlaknaahum, waa aan halaajinay, bidunuubihim, dunuubtoodii ayaan ku halaajinay, dunuubtoodii sababteed ayaan u halaajinay. Wa ansha'naa, waan amaamudnay, min bacdihim, ayaga gadaashooda, qarnan, qarni, aakhariina ee kale. Qarniga ummado unbaa loo wadaa. Ummad kaleetaan abuurnay, ummado kale ayaan ayaga gadaashooda abuurnay. Qarni waxaa la isla yiraahdaa intii zabin uu xiriiriyo oo zabinkaas ku xiriirsatay ayaa waxaa la yiraahdaa qarni la isku yiraahdaa. Intii cumrun isku soo gaarta, masalan 30 sano, muxuu ahaa, 60 sano, 70 sano ilaa 100 sano, intuu isku soo gaarta ayaa qarni la yiraahdaa. Saas daraaddeed baa zabinkana ilaa 100 sano qarni la yiraahdaa, intii isla gashayna qarni waa la yiraahdaa. Waan amaamudnay ayaga gadaashooda qarnan, qarni baan amaamudnay oon abuuray, aakhariin oo kale oo ka dambeeyey. Markii kuwii hore la halaagay, kuwo kalaan ka yeelnay kuwii dhulkii camirahaya. Walow nasalnaa, haddaan dejin lahayn, calayka, korkaaga, yaa khayra khalqillaah, khalqiga Ilaahay nebiga u khayr badnaayow, haddaan dushaada ku soo dejin lahayn kitaaban, kitaab, fii qirdaasin, xaashiyo dhexdooda ahoo qoran, oo jumlo keliya, mar keliya asagoo qoran oo warqada ku qoran aan kuu soo dejin lahayn, oo indhahooda ay ku arkayaan asagoo qoran oo la soo dejiyey, oo falamasuuhu, ay taabtaan kitaabkaa qoran oo warqadaha ku qoran, biaydiihim, gacmahooda ay ku taabtaan weliba, laqaala aladiina, kuwii waxay odhan lahaayeen, kafaruu, kufriyeen, in haadaa maa haadaa, kanu ma aha, ilaa sixrun, sixir mooye, mubiinun, sixirnimadiisu ay caddahay. Beeninteedu siday u xayl dheer tahay, si kasta oo loogu caqli celiyo, xaqa loogu caddeeyo, ayna rumaynaynin ayaa lasii caddaynaya. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaan kitaabkan Qur-aanka ah ee hadda kooxa kooxo aayaadkiisa iyo suuradihiisa lagugu soo dejinayo, haddaan mar keliya kugu soo dejin lahayn, weliba asagoo qoran oo warqada ku qoran aan kugu soo dejin lahayn, oo indhahooda ay ku arkahayaan, aragtiyada indhaha ah ay u sii dumaan ee taabasho oo ayana kaska sii xoojisa, falamasuuhu, ay taabtaan, biaydiihim, gacmahooda sidaa ay ugu taabtaan, ma ay rumeeyeen. Haddaba waxyaalka nebiga ay ohan jireen waxaa ka mid inay ohan jireen, dee kitaabka maa loogu soo dejiyo jumle ahaan sidii kutubtii horeba loo soo dejin jiray. Ma ay rumeeyeenoo waxay odhan lahaayeen kuwa kufriyeen, in haadaa maa haadaa, kanu ma aha, ilaa sixrun, sixir mooye, mubiinun, oo sixirnimadiisu ay caddahaye, wax kaleeta maha iyay odhan lahaayeen. Oo kitaabkii ay arkayeen, indhahooda ku arkayeen, dhagahooda ay ku maqleen oo lagu dul akhriyo aayaadka iyo xaqa u caddaynaya, oo dhagahoodana ay ku maqleen, ay u sii dumaan weliba taabasho iyo gacanta sida ay u saaraan kitaabka ay ku qabtaan, ma ay rumeeyeen. Waxay odhan lahay, waa nala sixray, araggayagii iyo kaskayagiiba iyo taabashayadaba sixir wey odhan lahaayeenoo sixir cad weeyaanoo waa nala sixray odhan lahaayeen. Marna ma ay rumeeyeen. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.